Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta iyo xushmadda mudan ee ku xidhan kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, aad baanu idiin salaamaynaa. Wakhti aada u qurux badanna waa idiin rajaynaynaa. Ee kusoo dhowaada clipkan waynu ku eegi doonno qaraha ama xabxabka ama watermelonka fruitka la yidhaahda. Aynu insha Allah doonaynaa inaynu ku eegno faa'iidada uu leeyahay saddex qof oo ka mida bulshada. Ayaynu aada doonaynaa runtii inaynu sira dul taagno. Guud ahaan qaraha in la cabo oo la shiido oo juice ahaan loo isticmaalaa waa mid u fiican caafimaadka ibni aadanka, laakiin waxa uu aada ugu wacan yahay saddex group oo ka mida dadka. Waa dadka sameeya exerciseka, noocu doonaba ha ahaadee, ama waxyaabaha sportiska la yidhaahdo involvega kuwa ee ku lugta leh. Hooyadu xilliga ay uurka leedahay, dumarka oo dhan waa u fiican yahay, gaar ahaan xilliga ay uurka leedahay haweenayduna waa usii wanaagsan yahay. Dadku marka ay waaweynaadaanna waa u fiican yahay ee da'aadda 50-eeyaha ay dhaafaan. Watermelonku waxa uu leeyahay amino acid saru qaato nitric oxide wax la yidhaahdo, taasoo ku sababta dadka exerciseka isticmaalaa marka ay blood vesselska ama unugyada tiftaafyada dhiigga qaada ay ballaadhaan inay soo geejiso oo ay yarayso, gaar ahaan dadka gymka qaada. Waa hydrated fruit. Waxa uu jidhka ku soo celiyaa dhammaan dareerihii iyo nafaqadii ka baxay oo dhan buu dib ugu soo celinayaa qaruhu. Waana nutrited oo waxa uu leeyahay faa'iido aada u ballaadhan oo dhinaca nafaqada ah. Sidaa laajigeed inaynu geedkan dhug weyn u ogaano ama midhahan fruitskan la yidhaahdo watermelonka, qaraha aynu u naqaano, inay dadku ay dhug weyn u yeeshaan waa mid muhiima dadka exerciseka ciyaara. Haweeneydu xilliga ay uurka leedahay waxa uu ka saacidaa saddex arrimood: in ilmaha gestation periodka, xilliga uu caloosha ku jiro, uu ahaado ilmo hela mineralskii iyo vitamins aada u fara badan oo ilmuhu uu u baahan yahay, waa ilmaha uurjiifka. Hooyaduna inaanay ahaanin mid marka ay noqoto nutrited oo nafaqadara ay ku dhacdo oo jidhkeedu daciifo. Sidaa laajigeen waxay u baahan tahay in loo shiido oo la siiyo oo cabitaan ahaan ay u isticmaasho. Geedkan waxa uu u baahan yahay inay dadku dhug weyn u yeeshaan si ay xilligaa iyo wakhti kastaba caafimaadkooda ay ugu ilaaliyaan, ugana taxadaraan xanuuno fara badan oo soo weerari lahaa, gaar ahaan groupiska aynu sheegnay iyo dadka inta badan exerciseka ku lugta leh. Haweenka gaar ahaan xilliga ay uurka leeyihiin iyo dadka waaweyn in la siiyana waa mid muhiima. Compoundka iyo vitaminska iyo mineralska ku jira qarahu ayaa waxa uu yahay mid faa'iido fara badan u leh saddexdaa group guud ahaanba dadka, laakiin saddexdaa aynu si gaara u specify garaynay ama aynu xusnay. Intaas ayaynu kaga tegaynaa clipkeenni ku saabsanaa qaraha faa'iidada uu leeyahay saddex group ama saddex qof ama saddex kooxood oo bulshadeenna ka mid ah. La sii wadaaga oo usii share garaya bulshada kale aynu jecel nahay inay nagu soo biiraan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.